بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب يبدي ضبعيه ويجافي في السجود. Cashirkeennii 53aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari weeye, raximah llahu tacaala. Sidaan in badan soo maraynay, taraajimta uu Imaam Albukhaari keenaya fiqigiisa unbaas ku tusinahayay xadiidka wixiis kala soo baxay. Hal xadiida intaa soo baab inuu nooga keena fiqi uu soo celinayo darteed buuna u yeelahayay. Baabka hadda sameeyey waxaa weeye qofka markii uu sujuudsan yahay in labada gacmood, labada dhudhun iyo xusullada inuu ka fogeeyo dhinacyaha oosan ku xidhin. Marka sidaa ayuu samaynhayaa, sidaas u baabeeyey. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdullahi bni Bukayr, qaala xadathanii Bakr bnu Mudara. Bakr bnu Mudara waxa weye maaragtay Sharaxbiilkii qaa'idka ahaay aalkiisa, yacni dadkaas mowlahoodii way. Can Jacfarin, Jacfar ibni Rabiica, xadiidka dhexdiisa noogu keeni doona, Alkindi. Can Ibni Hurmus, Cabdiraxmaan ibni Hurmus, taabicigii jaliilka ahay. Can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna, saxaabi weeye asagana, radia allahu canh, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi waaalihi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahay idaa sallaa, markuu dukado, markuu dukanayo weeyaan, faraja bayna yaday, gacmihiisa ayuu kala dhaqaajin jiray, dhinacyahaasa iskuguma soo xiri jirin, xoogaa waa kala dhaqaajin jiray oo kala faydi jiray, xataa yabduwa, ilaa uu ka soo muuqdo, bayaadu ibdayhi, labada shafqalood, kilkilood dadka say u yaqaanaanba, caddaankooda ilaa iska soo muuqdo. Dabcan nabiga sal alla alay sl axaadiista waan arki doonaa, labada bawda, macnaha labada jilib, xoogaa wax yar buu infiraaj u samayn jiray. Gamadaha siduu ku samayn jirayna waan arki doonaa iyo fadhigiisa siday ahaayeen. Laakiin hadda kan waxa weeye xoogaha labada xusol iyo labada dhudhun cadud ayaa iska fogeynaa dhinacyaha. Marka si kilkishiisana waa la arkaya. Kilkishiisa qofka la arkaya haddee waa qof aan qamiis qabin, soo maha? Mise qamiis waa qabaa, si kaloo loo arki karaa jirta? Yani shaati iyo qamiis iyo go' inuu qabay sidaasaa lagu arki karaa. Laakiin macnaheeda waxaa weeye un haddiiba aas qamiis qabana heer la arki kara ayay ahaan leed hadis qamiis qabin. Markiis qamiis qabinna waaba la arki karaya. Markaas qaar baa waxay yidhaheen nabiga kilkilihiisa inay maaragtay mi waxba ku yeelin bay usoo daliishadeen, laakiin waxaas waa iska hadal maaragtay aan meeshiisa aada aan u sugneen waye. Ujeeddada marka muhiimada maxay tahay gacmaha kilkilaha loo dhaqaajinayo oo dhinacyaha looga dhaqaajinayo oo kayfiyadan loogu sujuudaayo? Dad badan ahlucilmi waxay leeyihiin si xibnaha xibin kastaba sideeda ay ugu sujuudo oo xibin xibin kala cuskata aynu jirin. Yacni marka qofka waan arki doonaa toddoba xibnood buu nabiga ku sujuudaya calayhi salaatu wassalaam, wejiga iyo labada gacmood, xusulahana waa ka dhaqaajin. Waxaan nabiga reebaan arki doonaa in xusullada dhulka la dhigta inuu reebo waan arki doonaa. Haddii xaalad daruuro jirta, asxaabta markay usoo sheegteen, axaadiis waxaa jirta habeenkii qiyaamu leylka iyo tacabkiisa inay ka yara sheegteen, uu yidhi: gacmihiina, xusulladiina iyo cuskada iyo jilbihiina, macnaha xoogaa gacmaha markaas kole lagu tiiriye, macnaha wax reeban maaha. Laakiin markuu qofka sidaa u sujuudsan yahay, ximin kastaba meesheeday ku sujuudi, ximin ximin korka ka fuushamaysa ma jirto. Xibnaha dhan baa wada sujuudaya. Qaar baa sidaa yidhaheen, qaarna waxay yidhaheen tawaaduca ayaa sidaas ku muuqda. Almuhim waxay ahayd Ilaah baa garanay, annaga nabiga wixii sameey unbaan naqaanaa calayhi salaatu wassalaam inaan samayno. Kaana idaa sallaa faraja bayna yadayhi, labada gacmood buu kala qaadi jiray, xataa yabduwa, ilaa aska muuqdo, bayaadu ibdayhi, labada shafqalood cadaankooda ilaa aska soo daahira. Wa qaala Alleyth, yani qaala Alleyth waxa dhahay waa Yaxya bnu Bukayrka aan soo marnay, iska jir.
Oo xadiidka hore Bukhaari ka warinayay. Qaala Layth: xadathanii Jacfar bnu Rabiica. Macnaha sanadka caali buu noqday, ilan Yaxya ibnu Bukayr awal wuxuu ka warinayay Bakr ibni Mudar, kadibaad Jacfar ka warinayay, laakiin riwaayadda sanadkaas kale macnaha caali weeye. Baabun yastaqbilu lqiblata biatraafi rijlayhi. Qibladuu qaabila markuu sujuudsan yahay, lugihiisa farahooduna la qaabilaa darfahooda. Yani arrintaa waa arrin waadixa umalayna la arki karaa. Lugaha darfahooda, farahooda sida ula qaabilayaan lugaha qofka markuu sajiidaya oo faraha baatinkooda ku sujuudo, faraha foodooda xaggay aadayeen? Horay aadayeen, qibladay aadayeen. Marka atraafu qadamayhi ayuu qiblada qaabilinayay, wixii ku imaaday buu u baab yahay buu leeyahay. Laakiin xadiidka asaga gadaal buu noogu imaadi doonaa, xadiidka Abu Xumayd oo meelo badan ishaaro kusoo bixi way Bukhaari. Hadda meeshaan xadiidka toos uguma keenaya, waana arki doonaa. Baabu yastaqbilu lqiblata biatraafi rijlayhi, qaalahu Abu Xumayd Asaacidi. Abu Xumayd xadiidkiisa meelo badan uu ishaarayay waa noo imaanaa biidni illaahi tacaala. Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabun idaa lam yutima asujuud. Qofka xukunkiisa muxuu noqonaya haddii sujuudda taam yeelin? Xaal salaad ma dukanin wey. Marka sujuudda hadday taam noqoni weyda, salaadii maadan dukanin. Maro badan xadiidka Xudayfa oon soo marnay buu noo soo celinaa, binafsi sanad buunu ku soo celinaa, laakiin munaasabada baabkaana u soo celin. Qaala xadathana Sult bnu Muxamadin. Sult bnu Muxamed waxaa weeye waa mashaayikhda Imaam Albukhaari, Abu Humaam Alkhaariqi ayaa la yidhahaa. Qaala xadathana Mahdiyun, Mahdiy bnu Maymuun horaan usoo marnay. Can Waasilin, Waasil Alaxdab baas mashhuur ku yahay ninkan, Waasil ibn Xayaan Alaxdab. Axdab ma taqaani ninka la yidhaha? Ninka oo tuurtale maxaa la yidhaha? Tuuraha aan dhahna annaga xoogaa sidaas, kaasa Axdab la yidhaha. Marka koley inuu sidaa ahay waa dhici karaysaa. Can Waasil Alaxdab, Waasil ibn Xayaan, can Abi Waailin. Abu Waail man huwa? Shaqiiq ibni Salama, taabiciga jaliilka iyo tilmiidka Cabdillahi ibni Mascuud. Hadda Xudayfuu ka warinaa. Can Xudayfa, Xudayfata ibn Alyamaan radia allaahu canhu, ra'aa Xudayfa wuxuu arkay rajulan nin laa yutimu rukuucahu, rukuuciisa aan dhammaashitiraynin, walaa sujuudahu, sujuuddiisana aan dhammaashitiraynin. See u dhammaashitiraynin? Macnaha waxaa waye naqr, naqra ka naqril diig, sidii digaaggii buu kow siinaa, dumaaniino ma lihin, dhulka wejiga dhag siinaa, waana ka qaadaa. Dhamaashitir iyo taamyeelid ma lihin sujuudi. Rukuucdina waa sidoo kale, jilbuhuu qabsan, maxaa la yidhahaa, dumaaniino ma lihin, waana ka kaca. Waxaan dumaaniino lahayn ayuu dukan. Ra'aa rajulan nin buu arkay Xudayfa laa yutimu aan dhammaashatiraynin rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaashatiraynin, walaa sujuudahu, sujuuddiisana aan dhammaashatiraynin. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammeeyey ninkii, qaala lahu Xudayfa, Xudayfa wuxuu ku yidhi: maa sallayta, ma aadan dukanin. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: wa axsibuhu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi: walow mutta, haddaad dhiman laheed oo sidaan ku dhiman laheed, mutta calaa gayri sunnati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed jidkiisi jidaan ahayn ayaas ku dhiman laheed buu yidhi, haddaad sidaan ku dhiman laheed. Xadiidka horena waan soo marnay. Nabigana sal allahu alayh wasalam, xadiid Abu Hurayra, xadiid almusii salaatuna waan soo marnay. Qofka haddaasan rukuucdii taam yeelin oo sujuudi taam yeelin oo dumaanino lahayn, ictidaalka iyo juluuska bayna sajdateynka ahaa, haddii arkaanta meelaha dumaaninada laga doonayay haddaas taam yeelin, salaad mu dukanin buu ku yidhi. Ilaa saddex mar uu nabiga celiyey sala allahu calayhi wasalam, waan soo marnay. Baabu sujuudi calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood in lagu sujuudo ayuu baab yahay. Sidaasaa nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa waxay yidhaheen wejiga in dhulka la dhigan baa waajibe, xibnahan kale laazim ma ahayn. Yaa ikhwaani, maa xujatukum? Xujadiinna maxay tahay daliilkaas? Waxay xujaysteen qofka markii uusan sujuudi karin oo xaaladda ku adkaata, wejiga unbuu ishaaraa ama indhaha, macnaha indhaha unbuu iyo madaxa unbuu ishaaraa sujuudda wejigaheed, laakiin gacmihii iyo jilbihii iyo meelihii kale ma soo ishaaray. Taasay xujo ka dhigteen. Qofkaas waa qof macduura, baabkiisana waa gooni.
Marka laakiin nabiga wixii uuna yidhi waan arki doonaa. Toddobadaa xibnood haddaan lagu sujuudin, sujuudkuma taam noqonin, mana sujuudin wey. Qaala xadahanaa Qabiisa, Qabiisat bni Cuqbat Asawaa'i waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Sufyaanu can Camr bni Dinaar, Camr bni Dinaar Alcadawi mowlaahu, can Daawuus, Daawuus ibni Kaysaan Alyamani, taabiciga jaliilkaah way, talaamiidi Cabdillaahi bni Cabaas, aclam min aclam annaasi fi tafsiir. Can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas ibni cami rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam uu ka warinayaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay: umira annabiyu, nabiga Ilaahay waxaa la faray sala allahu calayhi wasalam, an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood inuu ku sujuudo ayaa nabiga alla la faray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga oo sidaasaa lii faray libaan arki doonaa, liannahu nabiga waxaasaa la faray hadduu saxaabi yidhaha, yaa faray? Nabiga wax farayaa wey alla way. Qof kaloo Nabi Moxamed sal alla alay wasalam wax faraya ma jiro, waa faray laleeyahay. Umira annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla waxaa la faray an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, xibno toddoba ah, walaa yakufa, waanlaa yakufa, inaasan rereebin, shacran, timo, walaa thawban, iyo mara midna inaasan reebin. Yacni mara timaha waxaa weeye qofka haddii timo weyn lahay, waxaa dhici karta mogta inay timaha soo dhacaan wey. Marka salaadda markaas ku jirto ha iska sujuudeeni, timaha hadday adiga ha rereebin haddayba meesha gaarsan yihiin. Khaasatan nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa waxaan garanaynaa dhagaha ilaa garbaha ayay soo gaarsanayeen. Markay yar yihiinna dhagaha ayay gaarayeen, markay weynaadaanna ilaa garbaha ayay soo gaarayeen. Timahaas haddii marka qofka uu sujuudo, shakimale way soo hoobanayeen. Qofkii sidaa oo kale ah timihiisa ma reebaaye. Kadaalika qofkii maro garbaha u saaranta, cimaamad weyn marada garbaha ku haysta ama waxun lamid ah oo maro korka u saaran tahay, marada markaa sujuudaysa ha xanjeeranin oo ha xirxirin oo salaada darteed inay ha samayn arrintaas ayada, ha sujuudo. Maxaa la yidhahaa inaan timaha iyo marada midna la reebin ayaa lii faray, sidaa ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xibnaha maxay yihiin marka? Xibnihii buu kuu sheegi. Aljabhati, jabhada de waa wejigan ilaa sankuu nabi uu ishaaray. Nabiga markuu ishaaray calayhi salaatu wasalaam wejiga ilaa sanka, inuu wejiga dhulka dhiga waa hal ximana. Walyadayni, labada gacmood, labada gacmoodna inuu dhulka dhiga. Labada gacmood marka faraha inay fidsanaanayaan xadiidka kale ay nooga imaani doonto, faraha laabaynin aasna kala geynaynin oo hore qiblada u fidsanaanayeen waa noo imaani doonaan. Marka gacmaha inuu ku gacmahana waa laba xibnood way. Marka gacmaha, wejiga waa hal xibana, labada gacmood oy farahoodii fidsan yihiin. Warukbatayni, labada jilib, labada jilibna haddii dhulkaayba toos u dhigmaayiin, marka ayagana wuu ku sujuudayaa. Warijlayni, xadiidka riwaayadan hadda warijlayni waye, laakiin riwaayaad badan waxaan arki doonaa wa buduuni asaabici rijlayn, yacni labada lugood farahooda baadinkooda, calooshooda hoose inuu ku sujuuda. Maaha dusha inay dusha dhulka u yeelaan oy gadaal fiirinayen, gadaashaada fiirinayin maaha. Waa in faraha baadinkooda lagu sujuudo oo foodooda qiblada ay aadisan tahay, sidii wejiga iyo gacmahaba ay u aadisan yihiin iyo labada lugood. Marka waa toddoba xibnood: wejiga iyo labada gacmood, labada jilib iyo labada lugood farahooda baadinkooda, sida riwaayada kale ah. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Muslim bni Ibraahim, Muslim ibni Ibraahim Alfarahidi waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki Alwaasidi, can Camrin, Camarka waa kii riwaayada hore aan ku soo marnay, Camr ibni Dinaar, can Daawuus, Daawuus ibni Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: umirnaa an nasjuda calaa sabcati acdum. Kii hore umira nabiy soo ma yihiin? Hadda meeshaan umirnaa, nabiga hadalkiisana way sal alayhi wasalam, waxaana la faray toddoba xibnood inaan ku sujuudno. Walaa nakufa, inaanan reebin, thawban mara, walaa shacran tima midna inaan reebin markay sujuudayiin. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan buu ahay. Qaala xadahanaa Israa'iilu, Israa'iil yaa weye? Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq.
Abu Isxaaq waa awowgii Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq. Abi Isxaaqaas laakiin in badan ka warina, sababta awowgiisaa soo korsaday, aabihii asagoo yaraad dhintay, horaan usoo marnay. Waa ninkii ay fadilayeen culammada xadiidka, xataa Sufyaan iyo Thawri iyo Shucba ayay ka hormarinayeen fi xadiidi Abi Isxaaq, waan soo ogaanay. Walidaalika xadiidka oo laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahiday cadl, saddexdoodaba way wariyeen, yani oo Abu Isxaaq ay ka wariyeen Shucba iyo Sufyaan, Thawri aan ujeedaa, iyo Israa'iil. Marka waxay yidhaheen Shucba iyo Thawri labadaas waxay wariyeen xadiidka asagoo mursala, Israa'iilna waa rafciyey xadiidkaas. Waxay yidhaheen ayaga afkooda waxay ku qireen xadiid Abu Isxaaq inuu Israa'iil ugu aqoon badan yahay oo aada u xifdisnaa. Marka almuhim ninkaas weeye. Can Abi Isxaaq oo awowgiisa, marka Abi Isxaaq Asabiici, Camr bni Cali, Cabdillaahi bni Caliyin ama Cubayd Cali wax la yiraho awowgiis. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi, waxa weeye ninkaas taabiciga saxaabiga sagiirka ahay. Qaala xadahanaa Albaraa ibnu Caazib, asagana saxaabi kale waye. Baraa ibni Caazib baa noo sheegay buu yidhi, Cabdullahi ibni Yaziid baa sidaa le, wa huwa gayru kaduub, nin been sheega ma yihiin Baraa. Qaala wuxuu yidhi Baraa: kunaa nusalii khalfa annabiy, nabiga alla gadaashiisa ayaan ku tukanaynay sala allahu calayhi wasalam. Faidaa qaala samica allahu liman xamida, markuu nabiga uu ictidaalo, uu ictidaal ku istaago, rukuuca ka kaca, lam yaxni axadun, qofna ma raaricin jirin, minaa annaga naga mid a, dahrahu, dushiisa qof raaricinay ma jirin, xataa yadaca annabiyu, ilaa nabiga uu ka dhiga sala allahu calayhi wasalam, jabhatahu cala alard, ilaa as wejiga nabiga dhulka ka dhiga. Macnaha waxa weeye qofka imaamka ku dayanaya rukniga hortiisa markaas imaamka gala kadib asgala. Waa la ictidaalay, maalan nabiga sal lla alay slam waa rukuucsanaay, rukuucii uu ka kacay, waa istaagay. Markaas nabiga istaago, istaagga dhamaystaas adigana istaagi. Sujuud buu u hoobtay, dadka way arkaayeen. Markuu imaamka sujuudo oo wejiga dhulka dhiga ayay dadka hoobanayeen, laakiin markuu sii hoobanayaba ha ka garab ordin. Mutaabacada waan soo marnay iyo musaabaqada inay kala duwan yihiin. Lam yaxni, ma raaricinin, axadu mina dahrahu, dushiisa ma raaricin jirin, xataa yadaca anabiyu, ilaa nabiga ka dhiga sala allahu alayhi wasalam, jabhatahu, wejigiisa, cala alardi, dhulka ka saara. Baabu sujuudi cala alanfi, sanka in lagu sujuudo, macnaha wejiga iyo sanka la israaciyo oo lagu sujuudo waxay ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximahu llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Mucalla bna Asadin, ninkaa la yidhaahaa Mucalla bna Asad Abulhaytham Alcami, maro badan kalena waan soo marnay. Qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibni Khaalid Abubakr, waan soo ogaanay asna. Can Cabdillaahi bni Daawuus, Daawuus ibni Kaysaankaan hadda soo marnay baa dhalay, waa maarata dabaqadii saadisadii meelahaas ayaa lagu tiriyaa. Can abiihi oo Daawuus ibni Kaysaan Alyamaani ah, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, can ibni cami rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: umirtu, waxaa lii faray, an asjuda, inaan ku sujuuda, calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ku sujuudaa lii faray, cala aljabhati, wejiga. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray calayhi salaatu wasalaam, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, calaa anfihi, sankiisana waa ku ishaaray, wejiga ilaa sanka intaa waa isla dhigay dhulka. Walyadayni, labada gacmoodna inaan dhulka dhigno on ku sujuudno, waalrukbatayni, labada jilib, wa atraafi alqadamayni warijlayni. Ma arkaysaa meesha bedelkeedii? Labada gamadood darfahooda, farahooda darfahooda, yacni qadameynka darfahooda. Walaa nakfita, inaanan rereebin, athiyaaba, maryaha inaan isku soo dudumin, iyo washacra, timaha. Taasaana la faray, xadiidka hore u soo ogaanay. Uma qaala raximahu llah: baabu sujuudi cala alanfi fi tiin. Sujuudda oo sanka lagu sujuudayo, wejigana waa lala sujuudi, sanka lagu sujuuda, dhoobana meesha ay jirto oo qofka dhoobo soo raacaysa, wuxuu ku imaaday buu baabiya. Xadiidka munaasabadiisa waan arki doonaa, waadna soo marnay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadahanaa Hamaamun, Hamaam ibn Yaxya Alcuudi, can Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, annahu qaala, inuu yidhi: inطalaqtu ilaa Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri baan aaday buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: Abu Saciid Alkhudri dabcan asxaabta xadiidka badnayd baa lagu tiriyaa, dadka yaryaraa asxaabtuuna ka mid ahaa, dhallinyaradoodii oona culamadoodii iyo fuqahadooda ahay ayuu ka mid ahaa. Qadaayagiisa maro badan baan arki doonaa insha Allah. Abu Saciid Alkhudri aan aadiyon u tagay buu yidhi, Abu Salama dhahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: alaa takhruju, maadan soo baxaynin, bina, miyaad nala baxayn, ila nakli, meesha geedaha timirti maadan nageynaynin, nataxadathu, aan ku sheekaysana halkaas. Macnaha waxay rabaan inay xadiista nabiga aada u sheego oo wixii nabiga la soo marin ugu sheekeey. Maa geedaha timirta nageysa xoogaa gurigiisa ugu imaadeente. Alaa takhruju bina, miyaadan nala baxayn, ila nakli, geedaha timirta ah, nakiisha, nataxadathu, aan ku sheekaysanay. Fakharaja, waa soo baxay Abu Saciid. Faqaala wuxuu yidhi Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wuxuu leeyahay: qultu waxaan idhi buu yidhi, Abu Saciid baan su-aalayaa, xadithnii, iiga waran, maa samicta min annabiy, nabiga alla wixiis ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, fii leylati alqadri, leylat alqadr nabiga wixii aad ka maqashay miyaa ii sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi alayhi salaat, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu: ictakafa rasuulu llah, rasuulka alla waa ictikaafay, alcashra alawala min Ramadaan, 10ka hore oo Ramadaanka ayaas nabiga ictikaafay. Leylat alqadr buu raadinayey, 10ka u horreysay ayuu ictikaafay. Waictakafnaa macahu, annagana waan la ictikaafnay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaga ictikaafka waan la galnay. Fa ataahu Jibriil, 10kii markay dhammaatay Jibriil baa u imaaday. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: ina aladii tadlub, wixii aad dalbaysa, amaamaka, waa kaa horreeyaan, weli ma gaarin. Waxa aad raadinaysa oo ah leylat alqadr weli ma gaarin, way kaa horeeyaan. Ayib, factakafa alcashra alawsat, 10kii dhexuu haddana ictikaafay nabiga sala allahu alay wasalam, 10kii dhexuu Ramadaanka ayaas ictikaafay. Factakafnaa macahu, annagana waan la ictikaafnay buu yidhi. Faataahu Jibriil, haddana Jibriilaa imaaday. 20 beri asaa lagu ictikaafsan yahay. Jibriil baa imaaday. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: ina aladii tadlubu, wixii aad raadinaysay, tadlubuhu way dabcan caydka waad fahmaysaan, amaamaka, waa kaa horeeyaa, hortaada weli ma gaarin. Habeenka aad raadinaysa oo leylat alqadarki oo khayrun min alfi shahrina weli waa kaa horreeya, ma gaarin. Ayib, qaama anabiyu sala allahu, ayib, qaama anabiyu sala allahu, saasaa in qoran, faqaama anabiyu, saasaa fiicnaan leed. Nabiga waa istaagay sala allahu alayhi wasalam khatiiban, asagoo dadka la hadlaayo oo khatiiba, khudba akrinaya, sabiixata 20 min Ramadaan, subaxdii 20aad oo 20 biri lasoo ictikaafay oo lasoo soonaa ayaas nabiga istaagay, dadka ula hadlay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ictikaafka dabcan waajib maa inaad isku waajibisa ma ahayna. Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qofkii kaana ahaa ictakafa maca annabiy, nabiga qofkii la ictikaafi calayhi asalaatu wasalaam, falyarjic, ha soo noqda. 10ka dambena waa ictikaafaynaa. Qofkii hore 20kan biri ila soo ictikaafsanay, khayrka aad raadinaysa weli waa dambeeyaay, soo ictikaaf buu yidhi. Fa inii uriitu, waa lii tusiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylata alqadri, leylat alqadr waa lii tusiyey. Wa inii nusiituhaa, waana lii hilmaansiiyey. Habeenka leylat alqadarka uu yahay waa lii tusiyey, haddana waa lii hilmaansiiyey. Hilmaanka sababta keentay waan soo ogaanay, xadiisteeda waan soo marnay. Insha allahu iyadoo faahfaahsanna waaba gaari doonaa abwaabta Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiyey. Waa lii tusiyey, waana lii hilmaansiiyey. Wa inahaa fi lcashri alawaakhir, ha ahaatee 10ka dambe ay ku jirtaa leylat lqadarki, 10ka dambaas ku jiraa, fii witrin, yani waana habeen watar ahoo habeenada watarka ka mid ah watarka. Laakiin haddana mushkilada kaloo jirta waxa weeye, sidaan annaga u xisaabsanayna miyay saxaabada u xisaabsan jireen mise se ka duwan? Oo haddaad fiirisid qaar markay kuwa tirinayeen 9 markaad soontid, habeenka kale watarka kaas sidaasoo kale 7 markaad soon, 27 maalan, 21 markaad soontid habeenkeeda waaye watarka, 22 markaad soon, 3 markaad soontid. Waan arki doonaa insha Allah ina Bukhaari ku aragnaa dhici karaysa. Marka tiradii baa xoogaa haddana waktiga watarka laftiisa ayaa wax ka yara jira. Si kastaba nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii aniga ili ictikaafay ha soo noqda, maxaa la yidhahaa, 10ka dambe ay ku jirtaan, waana habeenada watarka. Wa inii ra'aytu, waan arki calayhi salaatu wasalaam, kaannii asjudu, anigoo ku sujuudaaya Idoos moodid fii riyaan ku arkay, yani fii tiinin wa maa'in, dhoobo iyo biyo anoo ku sujuudaya ayaan arkay buu yidhi. Macnaha waa riya. Xadiidka horta waa intaas sidaan arkayna. Abu Saciid wuxuu noo sheegana waan arkaynaa. Marka ayib, marka xadiidkaan dhamaynaa. Wa kaana saqfu lmasjidi, masjidka dadmadiisa, saqfigiisa kor oo isku dadan yahin, wuxuu ahay jariida nakli, nakhiisha jariidkeeda. Jariidadeeda waxaa weye macnaha baalmadeeda, laamankeeda oo baalmada qabta ayaa maaragtay yaa lagu daday. Marka jariida nakli ayaas ahay dadmada masjidka habeenkii dambe. Wamaa naraa fi samaa'i, samadana kuma arkaynin shay-an, wax roob iyo wax noo muuqdi iyo calaamo muuqatay ma jirin. Samada wax daruuri iyo wax ka muuqday ma jirin. Fa jaa'ad, waxaa imaaday qazacatun, yani qazaca qidca, yani qidca oo yaro daruur yar ayaa imaaday. Fa umdirnaa, roob baa nala maqdaray, roob Ilaahayna siiyey, roobaa da'ay. Fasallaa bina annabiyu, nabiga waana dukiyey sala allahu calayhi wasalam, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka athara atiini, dhoobadii iyo walmaa'i, dhoobadii iyo biyihii raadkoodii, calaa jabhati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jabhadiisa, wejigiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa arnabatihi, arnabadiisa. Arnabada waa maxa? Sanka qasabadiisaan koro. Nabiga de sanka qasabadiisa way dheereed. Marka qasabada koro sanka iyo jabhada intaan oo wejiga qabatay oo dhoobadii iyo biyaha ay ku yeelaan ayaan arkay buu yidhi Abu Saciid. Marka xadiidkiisa Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiye, insha Allah inaan ragnaan rajaynaa, wuxuu leeyahay habeen 21-ka ay noqotay, habeenka asaga oo nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, subaxdeeda anoo dhooba iyo biyo ku sujuudaya ayaa lii tusi. Subaxda ayadeed waxay noqotay oo roobka intuu da'ay dhoobadii iyo biyaha nabiga uu ku sujuuday oo wejigiisa iyo sankiisa aan ku arkay, subaxdii waxay ahayd 21-ka bisha Ramadaanka uu ahaay. Taasaa Imaamu Shaafici uu yaa ku xambaartay, maxaa la yidhahaa, in uu yidhahaa waa arja layaali leylat alqadr inay 21-ka tahay. Waana xadiid cad oo loo xujaysan kara baabkaas. Ayib, wa arnabatihi tasdiiqa ru'yaahu, riyadii nabiga arkay baa macnaha ayay arrinta u rumaysay, xaqiiqada sidaas ayay noqotay. Qaala Abu Cabdillaahi, alimaam Albukhaari wey, wuxuu yidhi kaana Alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu ahay. Xumaydi yaa weye? Xumaydi kalaa jira oo mutaakhir iska jira oo jamca bayna saxiixayn leh, ha isku qaldan weliga. Xumaydi waa Abu Bakr Alqurashi, shaykh alimaam Albukhaari aw akbaru shaykhin qurashiyin lilimaam Albukhaari min ahli Maka. Marka Xumaydi wuxuu ahay yaxtaju bihada alxadiid, xadiidkan wuu xujaysan jiray, ayuu u xujaysan jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray laa yamsax, yacni carada oo sujuudda ka soo gaartay, qaruuraxa iyo carada wejigiisa qofka markaas sujuudo wixii ku soo dhaga qofka ma tirtiraayo. Maxaa jira? Ee nabiga iskama tirtirin soomaa. Nabiga sal alla alay slam markuu sujuudi waxaa waaye wejigiisi iyo sankiisi dhoobadii ku taali ayaan arkay buu yidhi. Kaasuu u xujaysan jiray buu yidhi Xumaydi. Waa fiqi, aimada fiqigooda diintay kala baxayeen, raximahum Allah. Baabu caqdi thiyaabi. Intaas dambe way ka maqan tahay. Ayib, almuhim hadda uu keenay Bukhaari sidaas. Qaala Abu Cabdillahi kana Alxumaydiy yaxtaju bihada alxadiid. Ayb, laa baas. Baabu caqdi thiyaabi wa shaddihaa, maryaha in laisku xira oo marada la xirta, haddayba kugu yarta la isku dhuujiya, la xirta, waxna lagu sii xirta. Maradii waa xiratay, haddana xerg iyo waxbaa isku sii xirtay. Iyo waman dama ilayhi thawba, maryihiisa qofkii qabto sidaa u qabto oo isku xira, idaa khaafa, haddaas ka cabsada, an tankashifa cawratuhu, cawrada inay ka faydanto. Ilan dadka dhar badan ma haysanin, dhar weyn ma haysanin, saraawiishaan iyo waxaan aan xiranay ma xirneen, ma ayn helaynin. Marka inuu qofka isku xira oo maryihiisa gacanta ku qabta ama xerag iyo wax ku xira, wixii ku imaadaybu uu baab yahay. Macnaha waxaan soo marnay qofka markuu sujuuday inaas maryaha iyo waxaan reebin, laakiin taas ma reebaysa qofka inay cawradiisa ka faydanto iska baqa maryaha inuu xirto kama baqaysa, kama reebaysa inkaas wey. Ayib, qaala raximah llah alimaam Albukhaari xadathana Moxamed ibnu Kathiir, Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaan, Can Abi Xaazim. Sufyaanka soo Thawri maaha? Thawri unbaa Maxamed ibn Kathiir inuu ka wariyaan ku naqaanay. Ibn Cuyayna yiri Thawri, Thawri sax. Ayib, qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan Abu Cabdillaahi Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri alimaam, idaa dadki yar oo amiir almuminiin fi lxadiid lagu magacaabiyo ku jira Thawri. Can Abi Xaazimin, Abu Xaazimkana dee waa Salamat ibni Dinaar. Mar hadduu Sahl ka warinaya, Sahl ibni Sacdin hadduu ka warinaya, waad garanaysaa Abu Xaazim asagiir wey Salamat ibni Dinaar. Can Abi Xaazimin can Sahl ibni Sacdin Alansaari Asaacidi anahu qaala: kaana annaasu yusalluuna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, dadka nabiga ayay la dukun jireen, walxaal hum ayagana caaqiduu usurihim, hoosguntiyaalkooda ayagoo xidheen oo dhexda ka xidheen, min asigari, yaraan darteed ayay hoosguntigeeda waxay ku xidheen calaa riqaabihim, qoorta. Hadda adinka idoo dhulka dhar la iska wataad arateeni, baadiyaha iyo dadka markay soo joogeen ilmaha yaryar go' yar inta lasiiyin bay qoorta ku xihan jireen, moogta wax kaloo ay xirtaan maba qabin. Marka sidaa oo kale bay ahaayeen oo qoorta ayay marada ku xihan jireen hoosguntigooda yarida darteed. Dadka ayaa nabiga ayaa la dukun jireen ayagoo sidaas, wahum caaqiduu usrihim, hoosguntiyaalkooda ayagoo xiray, min asigari, yari darteed, calaa riqaabihim, qoorta ku xirteen. Faqiila linnisaai, haweenka ayaa waxaa lagu yidhi, haweenka masjidka nabiga way ku dukun jireen, nabiga ay la dukun jireen sal allahu alay wasalam, wax xaajiz ah oo astur oo dhexda yeelina ma jirin, laakiin safka dambe ay galayeen, safka dambe ay ahaayeen, raggan hore ay dukanayeen. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharu sufuufiha aakhiruha, wa khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha, sida axaadiista ku imaaday. Marka qeybta dambe unbay ku dukanayeen. Marka haweenka waxaa lagu lahaa madaxa martiis nabiga ilaa ay ragga ka fadhiisanayan sujuudda ka kacayeen korra u qaadina, ilaa qof sujuudsan oo xoogaa marada ka yara faydantay in la arkaa dhici karaysa moogta, sida ayaa la lahaa. Faqiila linnisaai, haweenka ayaa waxaa lagu yihi: laa tarfacna, ha kor ha u qaadina, ru'uusukuna, madaxiina, xataa yastawiya arijaalu, ragga ilaa ay kaga ekaadaan, juluusan, fadhi, ilaa ay ragga si fiican ugu fadhiistaan, adinka madaxa kor ha u qaadina, sida ayaa la dhihi jiray. Baabu laa yakufu shacran, timaha inaan la reebayn. Timaha inaan la reebayn xadiidka horan kusoo marnay, laakiin baab uu ka dhigay Bukhaari oos leeyahay maaragtay lama reebaayo, baab khaas uu xidhay. Qaala raximah llah: xadaثna Abunucmaan, Abunucmaan Moxamed ibn Alfadl Assuduusi, caarim wey. Qaala xadaثna Xamaad, Xamaad ninkuu yahay asagaaba noo sheegay, wa huwa ibnu Zayd, can Camr bni Dinaar can Daawuus can Ibni Cabaasin, xadiidkaan soo marnay way, anahu qaala: umira الnabiyu sal اllah alيه wasalam an yasjuda calaa sabcati acdumin walaa yakufa thawbahu walaa shacrahu. Waan ka soconayna. Baabu laa yakufu thawbahu fi الsalaa, waa isla xadiidkood. Qaala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil, Abu Salamata Atabudaki, qaala xadaثna Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri, can Camrin, haddana sanadkii waan kusoo dhacnay, can Daawuus, Daawuus ibni Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumi, ma ahayd sabcati acdaa iyo sabcati acdumin aan soo marayn, hadda calaa sabcatin bisuu yiri, laa akufu shacran, anuun tima reebaynin, walaa thawban, marana reebaynin, waa soo marnay. Baabu tasbiixi waadducaai fi sujuud, in sujuudda lagu tasbiixsada, alla barina lagu sameeyo, oo markaa sujuudsanta Ilaahay barida, aasna ku tasbiixsata, wixii ku imaaday buu u baab yahay. Qaala raximah llah: xadaثna Musadadu, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala wuxuu yidhi: xadaثnaa Yaxya. Marka Musadad Yaxyaguu ka warinaya, Qaطaan wey, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid ibn Faruuq Abu Saciidin Alqaطaan, can Sufyaana, Sufyaan Athawri, qaala xadathanii Mansuuru, Mansuur ibn Lmuctamir, waa dadkii Imaam Muslim markii ahlu xadiidka uu soo qaaday daraba lahu lmathal fi lxifdi, Mansuur ibn Lmuctamir, can Muslimin. Man huwa Muslim? Muslim ibn Subey Abuduxa wey, waan soo marnay Abuduxa, maro badan baan soo marnay oo dabaqadana. Can Masruuq, Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu tacaala canha anaha qaalat, um lmuminiin waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahay calayhi waalihi asalaatu wassalaam.
Yughiru kii badiya an yaquula inuu yidhaha fii rukuucihi wa sujuudihi, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahayba, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii buu badan jiray. Yata'awalu lqur'aan, qur-aanka uu ta'wiishanay. Qur-aanka uu ta'wiishanay waa sidee? Macnaha qur-aanka uu ku camal falayo, idaa jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka tasbiix iyo istikfaara la faray soo maahayn? Rukuucda iyo sujuudda labadaba nabiga sidaasuu ku samaynayey. Ajalka, calaamadii ajalkii baa soo dhowaatay, sidaasuu samaynaya calayhi asalaatu wassalaam. Baabulmukthi bayna sajdatayni, nagaaditaanka oo labada sujuudood dhexdooda lagu nagaada, la fadhiisanayo uu baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Abunucmaan, Abunucmaan Moxamed ibn Lfadl Assuduusi, caalim weeye. Qaala xadahanaa Xamaadu, Xamaad ibnu Zayd, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, Kaysaan, Abu Tamiima Kaysaan wey, can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi, ana Malik ibn Alxuwayrith, saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisi buu ku yidhi, dadkii aas la joogay markaas: alaa unabi'ukum, miyaanan idin baraynin oon idin sheegaynin, salaata rasuuliillah, rasuulka alla calayhi asalaatu wasalaam sidii uu u dukanayey aan idin baru yidhi. Maxaa la yidhahaa, Maalik ibn Alxuwayrith waa ninkii dhalinyarada watay oo nabiga u imaaday sal alla alay wasalam, oo 20 habeen oo kalo nabiga la joogeen, oo inay reerkooda u baahan yihiin markuu arko uu diri jiray. Qaala alaa unabi'ukum salaata rasuuliillah, rasuulka alla salaadiisi miyaan idiin sheegaynin calayhi asalaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi: wadaaka, markuu saa leeyahayna, fii gayri xiini salaa, waqtigii salaadba maaha, waqti salaad farda la dukanayo ma ahayn. Maqnaha salaadda la dukanayo marka waa iska salaad sunna ay noqoni. Faqaama, waa istaagay Maalik ibn Xuwayrith, salaaddii buu istaagay. Salaadda marka loo istaaga dadka waan wada garanayn, istaagga hore waa la wada gelaya, waa la takbiirsaday. Uma rakaca, waa rukuucay, fakabara, waana takbiirsaday. Allahu akbar buu yihi rukuuc, markuu rukuucay waa takbiirsaday. Ayib. Uma rafaca, waa kor noqday, ra'sahu, waa kor yeelay, ra'sahu, madaxiisii buu kor yeelay oo rukuuci ka kor yeelay. Faqaama, waa istaagay, hunayatan, yani hunaya macnaha waqtan qaliilan wey, qadar yar ayaad istaagay, macnaha ictidaalka. Uma sajada, waa sujuuday, waana takbiirsanay laa shak. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu sujuudi ka soo qaaday, hunayatan, xoogaha yar. Fasallaa, waxaas dukiyey dadki, salaata Camri bni Salama, Camr bni Salama salaadiisii buuna dukiyey, shaykhinaa haada, sheikha inaankana oo Camr ibni Salama. Camr ibni Salama waa wiilka yaraay oo qoomkiisa imaamka u ahay, oo maxaa la yidhahaa, qoomkiisa markay soo wafdiyeen oo nabiga u imaadeen sal alla alay slam, oo nabiga uu faray ninka ugu qur-aan badan inuu dukiyo, wiil yar buu ahay, 6 jir 7 jir, oo tamyiis fiican leh. Safarta jidka maraysuu arki jiray oo qur-aanka akrinaya inuu maqli jiray. Qur-aankii buu baawsaday oo si fiican ugu bartay, waana luqadiina waa garanay, waa luqadiisi. Haddii marka qur-aanka isweydiiyeen ninka ugu qur-aanka badanba isagaas noqday Camr ibni Salama, imaam ay ka dhigteen. Markay imaam ka dhigteen, xadiidka kale oo sunanka ku yaalla waa kii ahaa inay maaragtay dhar fiican ma haysanin, inay yidheen maaragtay haweenkii: naga qariya istaqaari'ikum, qaarigiina cawradiisa naga astur yaa yidheen haweenkii gadaal jireen. Marka maraa loo soo gaday, marka maraa loo soo gaday, wuxuu yidhi: waxa aan ku farxay qamiiskaas sidaan uga farxay waxaan ku farxay ma argin buu yidhi. Maradaas yaroo loo soo gaday ee wiil yaroo maro cusuban loo soo gaday oo awal iska qaawanay oo dadka dukinaya moogta waa marka ninkaas uu ahay. Marka sheekhaynaan marka ninka isaga u weynaaday oo saxaaba jaliil oo nabiga la soo joogay oo asxaabta la soo noolaaday oo waqti dambe jooga waayo Camar ibni Salama, sidii uu noo dukiyan salaaddii rasuulku dukinaya dadka ayaan yaas noo sheegay buu yidhi. Qaala Ayuub, wuxuu yidhi Ayuub bn Abi Tamiimata Sakhtiyaani: kaana yafcalu shay-an, shay buu samaynay buu yidhi, lam arahum yafcaluuna, dadka wax ay samaynaynin ayaas Camar ibna Salama samaynay oo sunnadii nabiga oo isku dayanay. Kaana yaqcudu, waa fadhiisanayay, fi athaalithati waraabicati aw araabica mise waraabicati in qoran waraabica, yani waa aw ma in qorno. Marka awda waxaa weeye yacni ragcada Saddexaad markaas u istaagaya moog tashahud buu ka kaca ninkan. Markaas maaha marka laga hadlayo, waa ragcadda saddexaad markuu dukado oo raabicada uu ka kacayo. Marka bayna athaalithati waaraabica muxuu samaynaya? Waa fadhiisanaya. Fadhigee waxaa weeye jalsat alistiraaxa, fadhi caadi uu fadhiisanaya, fadhigaas uu ka istaagaya. Marka taas way. Qaala wuxuu yidhi: faatayna annabiya. Waxaa hadlaya saxaabigii Maalik ibn Xuwayrith. Nabiga ayaanu imaadnay sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga oo Maalik ibn Xuwayrith ahaa. Fa aqamnaa cindahu, nabiga agtiisa ayaan ku nagaadnay annagoo dhalinyara, waan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inay ahalkoodii reerahoodii u hiloobayeen oy xoogaa ka maqnaayeen: low rajactum ilaa ahliikum, haddaad gurigiina iyo reerihiina ku noqon laheedeen. Salaaddii buu sii baray: salluu salaata kada fii xiina kada, salaad hebel waqtigaas dukada. Salluu salaata kada fii xiina kada, salaad hebel waqtigaa dukada. Salaadihii waqtigii la dukan lahay buu baray nabiga sal allahu alay wasalam. Fa idaa xadarat isalaa, salaadda markay imaado waqtigeeda la gaarana, falyu'adin axadukum, qofkiina ha aadaana. Aadaanka inuu qofka dadka u weyn ahaada laazim ma aha, qofka u qur-aan badan inuu ahaada laazim ma aha, qof un dadka codka gaarsiiya oo aadaana ayaa loo baahan yahay. Qofkiina ha aadaana. Walyaumakum akbarukum, ninka idin weynaa imaam ha idin noqdo. Ee qur-aanka waa iskaga dhadhow yihiin, qur-aan badan isma dheeri. Ninka idin weyn imaam ha idin noqdo, yiri nabiga sal allahu alay wasalam. Uma qaala raximah llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim. Saaciqa ayaa loo yaqaani jiray ninkan Moxamed ibn Cabdiraxiim. Qaala xadahanaa Abu Axmed. Abu Axmed kan asaga ayaa kuu sheegay Moxamed ibn Cabdillaahi Zubayri, macnaa aali Zubayr ibn Cawaam ma ahay ee Moxamed ibn Cabdillaahi ibni Zubayr baa la yidhaha, asagaa la yidhaha Zubayri, sidaasaa looga yaqaana. Waa ilaa Sulami wey, dabaqadii taasicadii meelahaasuu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Miscarun, Miscar ibni Kidaam Alhilaali, can Ilxakam, Xakam ibni Cutayba, waxaa waaye waa faqiihi shaykh imaam Abi Xaniifa, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla taabici jaliila weye, khilaafadii Abubakar buu dhashay iyo sidaasaa la yidhaahaa. Laakiin fuqahada kutubta fiqiga markaa akrinaysaan ama taariikha Ibnu Abi Leyla baad in badan arkaysiin, ha u malaynina Cabdiraxmaan wiilkiisa wey, Moxamed aa la yidhaahaa. Qaalina waa ahay, marka faqiihna waa ahay. Xagga xifdiga itqaan weyn ma leheen, itqaanka waa loogu fiicnay. Qur-aankana aad buu xaafid u ahay baa la yidhahaa, oo dadka qur-aanka lagu sheegay ayuu ka mid ahaa. Aabbihiina waaba ninkaa taabiciga jaliilka ah. Abuleylaga laftiisa oo Cabdiraxmaanka dhalay Yasaara la dhihi jiray, waqcadii Sifiin asagoo Cali la jir u dhintay oo la dilay. Marka waa dad oo maaragtay khayra oo culamo ay ahaayeen, radia allahu canhum. Marka Ibn Abi Leyla haddaas arata ha u malaynin Cabdiraxmaan ma ahin, waa ninka mashhuurka oo fiqiga mashhuurka ku ah oo qaaliga ahay, waa wiilkiisa oo Moxamed ah, laakiin xagga xadiidka xooga waa lagu yaro daciifiya. Ayib. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ilbaraa, Bara ibni Caazib radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu leeyahy Baraa: kaana wuxuu ahay sujuudu nnabiyi, nabigeenna sujuuddiisa sala allahu calayhi wasalam, wa rukuucu iyo rukuucdiisa, wa qucuuduhu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood dhexdooda, kulligood qariiban min asawaa, way isu dhadhawaayeen, isku mid unbaa. Rukuucuu nabiga rukuucsan yahay, ictidaalkana waan soo marnay hore, ana soo leh ictidaalkiisa oo ictidaala rukuuca markiis ka kaca, sujuuddiisa, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ma kala fofogeen, way isu dhadhawaayeen. Qiraa'ada oo maxaana markiis qur-aanka akrinaya iyo markii tashahudka loo fadhiyo ataxiyaadka la akrinaya sax way ka duwnaayeen, inta kale way isu dhawaayeen. Salaada nabiga sala allahu calayhi wasalam rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo labada sujuudood fadhiga udhexeeya waa isla ekaayeen. Marka masalada ah marka ictidaalka iyo juluuska bayna sajdateynka waa ruknaani qasiiraani, dheerayntoodana salaadda waa ku buraysaa, waa laydinku haystaa, adila xooglina ma haysatiin, iska jira. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd alimaamka waan soo marnay, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, waxaa weeye, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala inii laa, Anas baa wuxuu leeyay, inii laa aalu, yani ay laa uqasir, yani ma tacadinaaya, inkuma gaabadfalaya, An usaliya bikum, inaan idin dukiya, kamaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidaan u arkay, yusalli binaa, isagoo noo dukinaya. Maalik ibn Xuwayrid waan soo marnay. Asxaabta ficilka ay dadka ku bari jireen, maxaa la yidhahaa, sida ay qowlkaba dadka ugu bari jireen. Marka Maalik ibn Xuwayrid waan soo marnay wuxuu samaynayay. Xadiidka kale waa noo imaani doonaa, Abu Xumayd Asaacidi waa noo imaani doonaa. Marka Anasna sidoo kale uu leeyahay, muxuu samayni jiray nabiga? Qaali Thaabit wuxuu yidhi: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaayey, yasnacu shay-an, wax buu samayn jiray, lam araakum, aan idin arkaynin, tasnacuunahu, inaad samaynaysaan. Wax idinkoo samaynaya aan idin arkin ayuu samayn jiray, oo ah kaana wuxuu ahay Anas idaa rafaca ra'sahu, madaxa markuu kor u qaado, min arukuuc, rukuucda markuu madaxa kor ugu qaado, ictidaalka weeye, qaama, waa istaagi jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku uu ka yiraa, qad nasiya, waaba iloobay, inuu sujuudo waa iloobay. Marka rukni qasiir miya ruknigaas? Ma gaabno. Yani ilaa uu qofka ka yirahaa waaba iloobay inuu sujuudo, waa taagnaan jiri. Wa bayna sajdatayni, labada fadhi dhexdooda, labada sujuudood dhexdoodana waa fadhiisan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa ninka uu ka yidhaha qofka la jira, qad nasiya, waaba iloobay, ilaa uu ka yidhaah. Waxaa arkaysaa labada rukni marka arkaanta ay la mid yihiin, rukuucii sujuudda ay la mid yihiin, dheerayntoodana waa sunna. Baabun laa yaftarishu diraacayhi fi sujuud, markuu sujuudsan yahay labada dhudhun dhulka ma dhigaaya. Maanta aad bay u badan tahay dadka arrintaas sameeyaan, dadaas diin umalaynaysa oo sidaas samaynaysa way badan yihiin. Labada dhudhun dhulka la dhigta waa la reebay, waan arki doonaa. Wa qaala Abu Xumayd, Abu Xumayd xadiidkiisa insha Allah safxada kalaas noogu imaani doona haddaan ka gaaranay, haddii kaleba. Abu Xumayd wuxuu yidhi: sajada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa sujuuday, wa wadaca yadayhi, gacmihiisana dhulkuu dhigay, gayra muftarishin, asagoo oon gacmaha firaash ka dhiginin, gacmaha dhulka dhigaynin diraaceynka, walaa qaabidihimaa, aana soo laabaynin oon faraha soo laabaynin ama dhinacyaha aan kusoo leexinaynin. Inaas ka fayday hore aan soo marnay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar. Qaala Moxamed ibnu Bashaar Bundaar waad garanaysaan. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar, wa huwa Gundar wey, waad garanaysaan. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbata ibn Alxajaaj. Qaala xadathana samictu Qataada, Qataadata ibnu Dicaamata Asiduusi, kaana yudrab bihi almathal fi lxifdi, can Anas bni Malik ayuu ka wariyey, can الnabiy sal lla alay anahu qaal: ictadiluu fi sujuud, war sujuudda ictidaal ku sameeye, ku sinma, ximin walba hortooskeeda u sujuuda. Walaa yabsud axadukum, qofkiina yaasan fidinin, diraacayhi, labadiisa dhodhon, imbisaada alkalbi, eyga sidaas lugaha u fidsadoo kalo, sidaa lugaha dhulka u dhigina. Eygii bisadii lugaha inay gacmaha lugaha hor fidsanayn soo ma arkin, sidaa u kale ha dhigina. Yani xadiista nabiga wuxuu ka reebaan soo marnay, iqcaa ka iqcaa'i alqird, waxaa waaye imbisaadka imbisaad alkalb, iltifaat ka iltifaati athaclab, buruuk ka buruuki aljamal, maxaa la yidhahaa, naqra ka naqri diig. Adiga ilaa lix miya mise toddoba xaala ayaa maarata nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka ka reebay oo xayawaanka lagu shabahaya, sidii dawaaci adoo salaada ku jiro dhinacyaha firfiirin, maxaa la yidhahaa, sidii digaagii salaada uu ka weyn markaa sujuudaysa, salaada ku xasil, sidii eyga lugaha ha fidsan, gacmaha dhudhumaha dhulka ha dhigin oo ha fidsan, sidii maaragtay daanyeerka dabada dhulka ha dhiganin oo xoogo kor ha u qaadin, sidii ritigi jilbaha dhulka ha ku dhufanin. Taa inkastoo laisku haysta wejigeeda. Almuhim, uma baabun man istawaa qaacida fii witrin min salaatihi uma nahada. Wuxuu u baab yahay qofka salaada ragcada waterka markaas ka istaagaya inaas fadhiga ku sinmo oo isku ekaada oos markaas kadib istaaga. Markaas sujuudda ka tooso ragcada waterka, waxaad u jeedaa ragcada koobaad markaas ka istaagaya ama ragcada saddexaad markaas ka istaagaya, labadaas u jeedaa. Waterka salaadiisa markii aas qofka aas dukanaya ragcada watarka markaas u istaagaya, inaas qofka si fiican u fadhiista, kadib fadhigaas ka istaaga oo sujuudda saas ugu soo taga, kor u istaagin. Inaad cudurdaar kale leeyahay waa masalo kale. Man istawaa, qofkii sinmay, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, fadhiga ku sinmay, fii witrin min salaatihi, salaadiisa marka watarka ay tahay ragcada koobaad Iyo ragcadii saddexaada watarka noqonay. Uma nahada, kadibna istaaga. Uma qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu: xadahanaa Moxamed ibn Sabax, Moxamed ibn Sabax Abu Jacfar alyirhaa Addulaabi, qaala akhbaranaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir, waxaa waye Abu Mucaawiyata Asulami, imaam xaafid mutqin buu ahaa, xoogaa tadliis yarna waa lagu yara sheegaa, laakiin almuhim waa imaam kabiira. Ayb, Hushaym ibnu Bashiir qaala akhbaranaa Khaalidun, Khaalidun Alxadaa, mar hadduu ku yihi Khaalid ibn Mihraan Abulmanaazil, can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, qaala akhbaranaa Malik ibn Alxuwayrith, saxaabigi wey, Allaythi, annahu ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu arkay, yusallii isagoo dukanaya, faidaa kaana fii witrin min salaatihi, salaadiisa watarkeeda markaas joogo, lam yanhad, ma istaagi jirin, xataa yastawiya, ilaa askasin maqaacidan xaal uu mid fadhi, nabiga ma istaagaynin. Sunnadan waa cajiib, culamada xadiidka way ku camal faleen, fuqahada madaahibtana Imaamu Shaafici ayaa ku camal falay inta aan garanayna, jalsat alistiraaxa in inta badan ku magacaabaan. Marka Imaam Axmed sunanimo asoonu arkaynin in la sameeyey wax hadda manci uma arka, laakiin hadal uu leeyahay maaragtay kibaaru asxaabi rasuulillahi oo nabiga la joogeen sunnadan ma ayn warinin. Malik ibn Xuwayrith oo wiil yarahayo oo muddo yar nabiga la joogi sunnadan uu soo warinayo maxay tahay? Hadal sidaa o kale ayaa laga sheegaa inuu yidhi. Almuhim, sunnada nabiga mar hadday sugnaata, iqana aad dad tiqaadahna ka sugnaata, ninkan in yaraas nabiga la joogi, in badanaas la joogi, waxay tahay ma jirta. Sidaas darteed Imaamu Shaafici xadiidka hadiis ba ogaaday inuu nabigeena yidhi sal Allahu alay wasalam, waa ku camal fali jiray, waana Imaam Axmed sidaas uu ahay oo sunnada dadka ugu qabsashada badan uu ka mid ahaa, haddana maca dalika sunnadan madhabka aada mashhuur uguma aha. Ayib, baabun kayfa yactamidu cala alardi idaa qaama min alragca. Dhulka sideebaas u cuskana markaas istaagayo, ragcada ka istaagaya? Qofka ragcada markuu ka istaagaya dhulka sideebaas u ictimaada? Laakiin kayfiyadii xadiidka ma aqaan haddii laga fahmaya, aada ugama muuqato. Qaala xadahanaa Mucalla bna Asad, waan soo marnay Mucalla bna Asad Abulhaytham Alcami waan soo marnay. Qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bna Khaalid, can Ayuuba, Ayuub bna Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, annahu qaala inuu yihi: jaaanaa Malik bnu Lxuwayrith. Malik ibn Lxuwayrith haddaan soo marnay, saxaabiga weeye, Allaythi. Ayib, fasallaa binaa, waana dukiyey, imaam buu noo noqday, fii masjidina haada, masjidkaynan buu nagu dukiyey buu leeyahy Abu Qilaaba. Faqaala wuxuu yidhi Maalik: inii la usallii bikum, waan idin dukinayaa, wamaa uriidu salaata, hadda salaad inaan dukado oon doonay ma jirto, salaad farad lama joogo waqtigeedii, salaad kaloo sunno badan kaali dukana isma laheen, laakiin sunnada nabiga inaan idin tusiyo darteedan idin dukin, sunnada nabiga ayaan idin dukin tusin buu leeyahy. Wamaa uriidu salaa walaakin uriidu, waxaan doonayaa, an uriyakum, inaan idin tusiya, kayfa ra'aytu nabiya, sidii aan nabiga Ilaahay arkay sal alla alay waslam, yusalli, asoo uu dukanayo. Marka in dadka ficil ahaan wax loo tusiya waa wax cajiiba oo wanaag badan. Qaala Ayuubu, wuxuu yidhi Ayuubkii xadiidka warinayo waa Ayuub bn Abi Tamiima, faqultu, waxaan idhi buu yidhi, liAbi Qilaaba, Abu Qilaaba oo taabiciga ayaan weydiiyey buu yidhi, wa kayfa kaanat salaatuhu, salaadiisi siday ahayd baan idhi. Qaala wuxuu yidhi, Ayuub wuxuu weydiinaa Abu Qilaaba. Abu Qilaaba marka waxaas la joog waxaa u waramaya Maalik ibn Xuwayrith ayaa salaada dukanay oo iska arkaa. Abu Qilaaba ayaan weydiiyey buu yidhi marka oo Ayuub u warramaya, salaadda marka Maalik ibn Xuwayrith u idin weydiiyey noocay eed, sidee in dukiyo nabiga salaadiis waa idin yidhi? Waa kan marka tafsiirkiisa. Qaala wuxuu yidhi: mithlu salaati shaykhina haada, ninkan odaygeenana dukinaya salaadda uuna dukiyo kaluna dukiyey buu yidhi. Odayga waa kee? Waan soo ogaanay, Camr ibnu Salima, ninkaas waan soo ogaanay, yacni Camr ibnu Salima ayuu ujeedaa. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: wa kaana dalika ashaykh, shaykhaas wuxuu ahaa Camr ibni Salama, yutimu takbiira, takbiiraha wuu taam yeeli jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min asajdati athaaniya, sujuud labaad madaxiisa markuu kor ugu qaadana, jalasa, waa fadhiisan jiray. Wactamada cala alardi, dhulkuu ictimaadi jiray. Uma qaama, wuu istaagi jiray. Markuu dhulka si fiican u fadhiisto kadib uu dhulka intuu cuskadu istaagi jiray. Marka salaadii duqaan aasna dukiya ayaasna dukinay buu yidhi. Baabun yukabiru wahuwa yanhadu min asajdatayn.
Qofka markuu sujuudda ka istaagayo, salaad ragcada uu istaagayo, waa takbiirsana, wixii ku imaaday buu baabi. Wa kaana bnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ahay radia allahu canhuma, yukabiru fii nahdatihi, markuu istaagaya oo sujuudda ka istaagaya ayaas maaragtay Allahu akbar ku dari jiray. Sujuud takbiirta waxay la socon jirtay istaaga. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Abu Zakariya, nin xaafid faqiih buu ahay. Qaala xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, in badan baan soo maraynay, Fulayxin buu iska idlaaqayay, Alkhusaaci, can Saciid ibn Alxaarith, Saciid ibn Alxaarith ibn Almucalla, Ansaari wey, annahu qaala inuu yihi: sallaa lanaa Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri baana dukiyey. Yani waxaad arkaysaa Anas, Abu Hurayra, maxaa la yidhaha, Maalik ibn Alxuwayrith, dadkii salaada nabiga markay dadka tukanayeen waa sidaa aan soo marayna in lagu dayda. Marka waa sida laga maarmaanka, waa iska dukaday maahin. Abu Saciid baana dukiyey buu yidhi. Fajahara bitakbiiri, takbiirtii buu la jahray, xiina rafaca ra'sahu min asujuud, sujuudda markuu madax ka qaaday takbiirtiisa kor uu la jahray. Wa xiina sajada, markuu sujuudayana takbiirta waa la jahraayey. Wa xiina rafaca, markuu kor u kacayo istaagayana takbiirta waa la jahraayey. Wa xiina qaama min alragcatayni, laba ragca markuu ka istaagayana oo tashahud uu sameeyaan takbiirta waa la jahraayey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa ra'aytu nabiya, nabiga Ilaahay sidaasaan ku arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, qaala xadahanaa Khaylaan ibnu Jariir, Khaylaan ibnu Jariir Alcataki, can Mudarif, Mudarif ibn Cabdillahi ibni Shakhiir wey, dabaqadii haaniyadii buu ka mid, dabcan kibaar taabiciin ayaa lagu tirinaa, inuu ru'yo leeyahna way dhici karaysaa. Qaala wuxuu yidhi Mudarif: sallaytu, waan dukaday buu yidhi, ana wa Cimraanu, Cimraan ibni Xusein iyo aniga ayaa dukanay, khalfa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Cali waxay imaadeen Ciraaq ay tageen waqtiga amiir almuminiin Cali Ciraaq uu joogo. Marka wuxuu leeyahay Mudarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir, wuxuu leeyahay aniga iyo Cimraan ibni Xusein oo saxaabi u imaaday ayaan Cali iyaan la dukanay, Cali oo imaamaan gadaashiisa ku dukanay, khalfa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Fa kaana wuxuu ahay Cali idaa sajada kabara, markuu sujuuda waa takbiirsanayey. Wa idaa rafaca kabara, markuu kor madax u qaadayna waa takbiirsanayey. Wa idaa nahada min alrakcatayni kabara, laba ragca markuu ka istaagayna waa takbiirsanayey. Falamaa sallama Cali, markuu salaaddii ka baxoy dadkii salaaddii dhammaysteen, akhada Cimraanu, Cimraan ibni Xusein way saxaabigii, waa qabtay biyadii, gacantuu i qabtay. Faqaala wuxuu yidhi Cimraan, wuxuu gacanta qabanayaa way Mudarif ibnu Cabdillahi bni Shakhiir ayuu gacanta qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad sallaa binaa, waana dukiyey, haadaa ninkan, salaata Muxamadin, Nabi Moxamed salaadiisii buuna dukiyey buu yidhi sal allahu alay wasalam. Sidii uu Nabi Moxamed u dukanayo waa sida tan buu yidhi Cali noo dukiyey. Marka waa kuwaad raggii asxaabtii kayfiyadii nabiga salaadiisa ahayd tawaatur bay noqotay maarata. Oo qaala wuxuu yidhi: laqad dakaranii haada, ninkan wuxuu i xasuusiyey Cali ah, Cimraan ibni Xusein markaati ka ah, salaata Muxamadin, Nabi Moxamed salaadiisa sala allahu alayhi wasalam ayuu i xasuusiyey. Baabu sunnati aljuluusi fi tashahud, marka la tashahudayo, taxiyaadka la akhrinayo, sidee baa loo fadhiistaa? Taasuu noo sifaynaya. Wuxuu leeyahay haweenkii raggasi ma kala duwan yihiin? Ma sidaa u wada fadhiisanayeen mise waa kala duwan yihiin? Wuxuu leeyahy Imaam Albukhaari: wa kaanat Umu Dardaa, Umu Dardaa waxay ahayd, tajlisu tii fadhiisata, fii salaatihaa, salaadeeda, jilsata arajuli, sida ragga u fadhiistaan bay u fadhiisan jirtay. Wa kaanad waxayna ahayd faqiihatan, qof faqiihad bay ahayd. Laba Uma Dardaa jireen, Uma Dardaa kabiira ah oo maaragtay weyneed oo Abudardaa haweentiisa aheedaa jirtay. Waa tii Salmaan guriga markuu imaanay uu su-aali jiray, su-aalihiisa waad garanaysaan xadiid. Tanna Uma Dardaa asuqraa baa la yidhahaa, qof taabiciyad baa ahayd, Abudardaa baana guursaday, faqiihad baa ahayd. Marka diintana aad bay u baratay faqiihaddan. Marka wuxuu leeyahay salaadeeda siday raggaba u dukadaan u fadhiistaan ay u dukanaysa ee salaada kayfiyada ragga u dukanayeen sida haweenku u dukanayeen waa isku mid. Fuqahada qaara waxay yidhaheen haweenta sidii tarabuc lugaha isdhaafsanaysaa oo marka ay tashahudkii u fadhiisanaysa, taana sax maahin. Fuqahada qaar baa yidhaheen markaas ragga iyo haweenka waa isla dukanayeen. Xoogaa yaroo tafriiqo yaroo axaadiid Maraasiilla ku soo aroortay bay annaga fiqiga noo yara kala saareen inay dhinacyaga isu geynaysay raggii ma ayan ahayn iyo maaragtay calooshana inay maarata bawdooyinka saaraysa. Arrimo markii ay takbiirsan ee salaada ay ragga wax arkaan inay subxaan Allahi leeyihin, lakin ayaga sacabka isku dhufanayan, taa sunnaday ku caddahay, xadiidka saxiixa ayay ku caddahay. Adi afar xaaloo kale ay fuqahadeenna ayay kala qaadeen, soomaa fuqahadeenna dee marka waxaan ula jeeda waa garanaysaan, shawaaficdaan ujeeda. Ayib, marka ragga iyo haweenka yani meelishii nas ku soo arooray sidii tasbiixdaas iyo tasfiiqi iyo wixii lamid a waa sideeda, wixii kale waa isla mid. Qaala albukhaariyu raximah llahu: xadaثana Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata ibni Qacnab Alqacnabi, can Maliki, Malik alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr Asadiiq, can Cabdillaahi ibni Cabdillaah, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Yani qofka wiilkiisa inuu magaciisa u bixiyo mogta dhib ma lihi, kana waa Cabdillahi, kana waa Cabdillaahi, dhib ma ahin. Annahu akhbarahu, inuu u sheegay, annahu kaana yaraa Cabdallaahi bna Cumar, aabihi buu ujeedaa, Cabdullahi bni Cumar inuu arki jiray, radia allahu canhuma, yatarabacu fi salaati, salaada inuu tarbiic samaynayo, idaa jalasa, markuu fadhiiso. Tarabuc waxa weeye sidaa maaragtay jilbaha in liska labada gees la aadiyo oo labada gamadood liska hor keena, afar geeska loo fadhiisanaya, dad badan oo naga mid ahna ay u fadhiyaan, sidaa ayaa tarabuc ahayd. Cabdullaahi bni Cumar sidaasuu samaynaya markuu salaada u fadhiisanaya, laakiin Cabdullaahi danaa ku kasabtay, xoogaa caafimaadka ayaa ku kalifay, maahin inuu sunnada sidaa u arkay, isagaa kuu sheegaya. Bal fiiri, annahu kaana yaraa, inuu arkayo Cabdullaahi bna Cumara oo aabbihii ah, radia allahu canhuma, yatarabacu fi salaati, salaada asagoo afar gees u fadhiisanaya, idaa jalasa, markuu fadhiista. Fafacaltu, ana sidii baan sameeyey buu yidhi. Ee dee Cabdullahi bni Cumar oo ninkii sunnada nabiga siduu raaci jiray la garanayo, aabbihiina ood la jira, siduu asaga u fadhiisanaya ana u fadhiistay buu yidhi salaaddii. Wa ana yowmaidin xadiidu sini, anoo wiil yar oo da-daydi yartahay, sidii Cabdullahi bni Cumar u fadhiisanay baan u fadhiistay buu yidhi. Fanahaanii, waa iga reebay Cabdullaahi bni Cumar, sidaa ha u dukanini, sidaa kale u fadhiisuu yidhi buu yidhi. Fanahaanii Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waa iga reebay afargeeska inaan u fadhiisto. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inamaa sunnatu salaati, salaada sunnadeeda waxaa weeye, an tansiba, inaa istaajisid, rijlaka alyumna, lugta midig, faraha foodood inaad dhulka dhigtid oo sidaa faraha iyadoo qiblada u jeedaan lugta midig ay ku taagnaato. Ayib, watahniya, inaas laabtid, alyusra, lugta bidax, oo maarata lugta bidax ku fadhiisatid, sidaas way yidhi sunnada salaada. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi: innaka tafcalu dalik, tarabucan ayaad fadhiisanaysaa adiga, lugahaad isdhaafinaysaa oos jilbaha labada dhinac aadinaysaay, waa sidee buu yidhi, adigaba sidanaad samaysaay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ina rijlaya, labadayda lugood, laa taxmilaanii, ima xambaarayiin, labada lugood kuma fadhiisan kara, sidaan raba farta lugta uma laabi kara. Dee qofkii da' buu noqday, lugihii way jilceen, marka sidaa uma fadhiisan karuu yidhi aniga, laakiin sunnada salaadda waa caynkan, salaadda sunnadeeda samey, sidaa ayuu ku yidhi, radia allahu canhu. Uma qaala raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaثna Leyth, Leyth bna Sacd Alfahm, can Khaalidin. Khaalidkan waa laga yaabaa inuu qof kale idiin qoran yahay, Khaalid ibn Yaziid Aljumaxi, sidaas ma iin qoran. Macnaha Khaalid ibni Mihraanna ma ahin, Khaalid ibn Cabdillahi Alwasidina ma ahin, waana dabaqadii hadda haddaas fiirisid. Marka Khaalid ibn Yaziid Aljumaxi, Abu Cabdiraxiim baa la yidhahaa. Can Saciidin, waxaa weeye Saciidka laftiisa, waxaa weye Saciid ibn Abi Hilaal Alleythi, Abulcalaa baa la dhihi jiray isagana. Can Muxamed ibni Camr ibni Xalxala, Maxamed ibni Camr ibni Xalxala Addiili, can Muxamed ibni Camr ibni Cataa Alcaamiri asagana. Yani ninkan dambe waa haalitadii buu ka mid yahay, ragga ka hor dabaqada waa iskaga dhadhow yihiin. Ayib, ka waa ariiq. Waxadathana Leyth, Yaxya bnu Bukayr baa haddana wuxuu leeyahay sanad kale, Leyth buu haddana aadi oo shiikhiisii ah. Can Yaziid ibni Abi Xabiib, Yaziid ibni Abi Xabiib taabiciga Masriga ahay wey, oo maaragtay Suweyd buu ahay Abu Xabiib magaciisa. Wa Yaziid ibni Moxamed asagana waa la jiray, Yaziid ibn Muxamed ibn Qays Almudalibi, yani macnaha waa min Bani Cabdimanaaf. Can Muxamed ibni Camr ibni Xalxala can Muxamed ibni Camr ibni Cadaa, leenkii buu kusoo noqday, annahu kaana jaalisan, Muxamed ibni Camr ibni Cadaa baa wuxuu la fadhiyey maca nafarin min asxaabi الnabiy, nabiga Ilaahay koox asxaabtiisa koox ka mid ayaan la fadhi. Axaadiista qaar waxay ilaa 10 bay gaarayeen. Xadiidka Abu Xumayd way iska jir oo in badan Bukhaari soo ishaarayey, ilaa 10 bay gaarayeen. Xaafid ilaa sideed buu riwaayaad kala duwan isu keenay oos meesha magacooda ku sheegay, inta kale ma garanayo yiri. Oo saxaabada ayuu la joogay. Fadakarnaa salaata annabiy, dadkii waxaa laisu sheegay, ninkan waa taabici, laakiin dad badan oo asxaabtii uu la fadhiyaa, salaada nabiga ayaa laga sheekaystay. Dakarnaa salaata annabiy sal alla alay wasalam, faqaala Abu Xumayd Asaacidi, Abu Xumayd baa wuxuu yidhi: ana kuntu axfadukum lirasuuli llah, lisalaati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. In badan xadiidka Bukhaari uu ishaaray, Abu Xumayd asaas, Abu Xumayd asaa yidhi uu ku hayay xadiidka waa kani u baraarug, isagoo kala gogoon aan soo marayna. Anaa inkuga xifdin badan buu yidhi salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu samaynaya nabiga marka? Ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi, idaa kabara, markuu takbiirsanaye, jacala yadayhi, gacmihiisa wuxuu yeeli jiray xidaa'a mankibay, labada garab muqaabilkooda ayuu gacmaha gaarsiin jiray markuu salaada galaya. Allahu akbar, yani labada garab ayay ku aadayeen. Riwaayaadka qaar labada dhagood ay ku aadayeen, waa isla meeshii, meel kale ma aadayeen. Labada garabna way ku aadan yihiin, labada dhagoodna way ku aadan yihiin. Waa meel. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, amkana yadayhi, gacmaha wuxuu makanin jiray min rukbatayhi, labada jilib, labada jilib uu gacmaha ku qaban jiray. Marka rukuucda waa inay halkaas gaarto, labada jilib waa inuu gacmaha gaarsiiyo, maha bowdada dhexdeed intaad gacmaha saarato ha iskaga tegin oo kor ha u soo boodin. Amkana yadayhi, gacmaha wuxuu makanin jiray min rukbatayhi, labada jilib. Uma hasara dahrahu, dushuu soo laabi, duudkiisuu soo laabi jiray. Hasriga min gayri taqwiis, dusha qaanso kama dhigi jirin, dusha waa soo laabi jiray iyadoo fidsan, laakiin oo sidii qaanso saa aan la dhigin oo dusha fidsan tahay, gacmahana jilbuhu ku qaban jiray, waana soo laabmi jiray, dushana way fidsanaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Dusha iyadoo fidsan ayuu gacmaha jilbaha gaarsiin jiray. Dadka yeela waa yartahay marka. Uma hasara dahrahu, caynkaas weye, yani waxaa weye hanaahu min gayri taqwiisin wey, waa markii rukuucda. Faidaa rafaca, markuu kor u qaada ra'sahu, madaxiisa, istawaa, waas ekaan jiray, meeshii aas hore u joogay ayaas gaari jiray, sidii u ahay buu ku noqon jiray, xataa yacuuda, ilaa aas ka noqdo kullu faqaarin, kifaarnimo ay u qoranta ma jirtaan. Kullu faqaarin, faqaarka waa lafahan isku xirxiran oo dusha oo xiriiraan ayaa la yidhaha, tiradooda inta ay tahayba. Lafahan dusha xiriiraan dureertada oo xiriiraan, kuwaas waa faqaarka la sheegaya. Xataa yacuuda kullu faqaarin, faqaar ilan meelo kale babaxay leeyihin, soo ma arkin? Faqaar kastaba intuu kaga noqda makaanahu, meeshiisi, markuu macnaha si caadi u taagnaan jiray, u istaagi jiray. Fa idaa sajada, markuu sujuuda, wadaca yadayhi, labada gacmood buu dhigi jiray dhulka, gayra muftarishin, asoo iftiraash samaynayno, gacmaha xuslaha dhulka dhigaynin, walaa qaabidihimaa, aana qabdoonaynin, iskuna riixaynin, dhinacya isu keenaynin, faraha laabanaynin, faraha fidsan yihiin. Wastaqbala, waa qaabilin jiray, biadraafi asaabici rijlayhi, labada lugood farahooda darafkoodana, alqiblata, wejiga hore qiblada qaadin jiray. Labada lugood farahooda waxaa waye bag hoos intuu dhulka u dhiga ayay foodooda qiblada qaabili jirtay. Marka haddaad dushooda ku sujuudid, maadan sunnada sujuudda ma samaynin wey. Fa idaa jalasa, markuu fadhiista, fi ragcatayn, labada ragca oo tashahudka dhexa markuu fadhiisanayo, ataxiyaadka dhexa, jalasa, waa fadhiisan jiray, calaa rijlihi lyusraa, lugta bidaxduu ku fadhiisan jiray. Wa nasaba alyumna, lugta midigtaana waa istaajin jiray, faraha foodoodu dhulku dhigi jiray. Hadduu xanayn jira waa baab kale. Wa idaa jalasa fi rakcati alaakhira, ragcada u dambaysa markuu fadhiisanayana, qadama rijlahu lyusraa, lugta bidaxda waa soo bixin jiray, midigu uu bixin jiray, sintuu dhulka dhigi jiray. Wa nasaba alukhraa, lugta kalena sideedii buu u istaajin jiray. Lugta bidaxna sintuu dhulka dhigi jiray, lugtana waa soo bixi jirtay. Wa qacada, waa fadhiisan jiray, calaa maqcadatihi, makaanu fadhigiisi, meeshii lagu fadhiisanaya isku fadhiisan jiray, sintuu dhulka dhigi jiray. Xadiidkii buu kuu sheegaa marka. Xadiidkan Oo Yaziid ibn Abi Xabiib uu wari iyo Yaziid ibn Moxamed ay wariyeen, Moxamed ibn Camr ibn Xalxala, Moxamed ibn Camr ibn Cadaa, intaa sanadka dariiqaasa ayuu tacliiq samaynaa Bukhaari. Wuxuu leeyahy: wasamica Leytu Yaziid bna Abi Xabiib, Yaziid ibn Xabiib Leyth waa maqli, wa Yaziid ibna Moxamed ibna Xalxala labadaba waa ka maqli, wabnu Xalxala, ibnu Xalxalana waa maqli, min ibni Cadaa, ibna Cadaa waa ka maqli asagana, oo ninkii kale waa ka maqli. Qaala Abu Saalix, wuxuu yidhi Abu Saalix, Abu Saalix Cabdullaahi ibna Saalix baa la yidhaahaa, kaatibu Leyth baa loo yaqaanay, Leyth ibna Sacd. Can Leyth wuxuu ka wariyey kulu faqaarin faqaar. Wa qaala Ibn Mubaarak wuxuu yidhi can Yaxya bna Ayuub qaala xadathanii Yaziid ibna Abi Xabiib ana Moxamed ibna Camr xadatahu kula faqaarin. Faqaara kulli in qoran soo maha, kifaar waxay u qoranta ma lihin mis faqaarka sidaasoo saxa. Baabu man lam yara atashahud alawala waajiban. Wallahu tacaala aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.